Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, waa mudane laga doorto deegaanada gobolka, gaar ahaan wuxuu hoos u sii quusaa halkaa iyo Ruqi. Haybtiisu waa Gadabuursi, haddii uuda loo degana waa Habar Carfaani uu dhalay Habar Carfaani. Waa 3 iyo 9 u abaabulan sida 2 iyo 9. Waa siyaasi warwareeg badan oo marka noqday kaadir xusbiga Kulmiye, waase ka wareegay oo kabaha ayuu la xidhay intuu iska dhiibay Waddani, kol kalena ka huleelay Waddani oo hadda waxaa loo tiriyaa Kahani. Waa naxariis badni ay oohintiisu soo dhaaftay maray agtiisa ka soo muuqdeen dadku uu jeclaa xilli uu codka doonayay bulshada Ruqi oo 15 sanno ugu dambaysay.
Waan ku faraxsanahay. 10 sano maan iman Ruqi, halkii aan ku barbaaray, halkii aan ka soo jeeday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Warwareegga dunida walbahaarka keeno wakhtigii ayaamaha isweydaaranayaa weeweeha dhaliye, adduunyadu waa wareegto. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaankii baarlamaanka Somaliland, siyaasigii iyo matalihii gobolka Awdal. Waxa weeye wiilkii Habar Carfaan amase Samaroon oo maanta xorriyaddiisii dib u helay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Xildhibaankan oo muddo 30 cisho ah ku xidhnaa xabsiga Madheera ayaa maanta xorriyaddiisa dib u helay. 6 cisho ka hor ayay ahayd markii golaha baarlamaanku ama shirguddoonkoodu ay geeyeen dacwad ka dhan ah kiiska Maxamed Abiib, una gudbiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare, taasoo ay ku tilmaameen xadhiggiisu inuu yahay khayral dastuuri. Sidoo kale waxay xilligaa waraaq u direen madaxtooyada Somaliland oo iyadana u sheegeen in xadhigga xildhibaanku yahay khayral dastuuri amase waxaan caqliga lahayn oo aan loo baahnayn. 6 cisho kadib maanta ayaa Xildhibaan Maxamed Abiib xorriyaddiisa uu dib u helay. Xildhibaanku intii uu xidhnaa waxaa dhacday arrimo badan oo waaweyn, guux badan oo dadka gobolka Awdal iyo dadkii uu isagu matelayey ah, xusbiyadii amase mucaaridkii uu ka tirsanaa oo iyaguna sidoo kale guux weyne uu ka dhex jiray xadhigga xildhibaanka. Dacwadda ay gudbiyeen golaha wakiiladu shirgudoonkooda oo keliya laguma sii dayn, sir kale ayaa jirta oo xildhibaanka xilligan xadhiggiisa soo fudaydisay. Horta shirguddoonku dadaal aad u fiican ayuu u muujiyey xadhigga xildhibaanka, si weynna uu uga howlgalay siduu xildhibaankaasi xorriyaddiisa dib ugu heli lahaa. Tacab, caqli iyo cilmi, sharci intaba waageliyey, waanu soo dhigay dibadda. Laakiin sirta kale ee ku jirta ayaa ah muddo 43 maalmood kadiba Somaliland waxaa looga dareerayaa doorasho. Gobolka uu xildhibaankaasi ka soo jeedana waxaa yaalla cod 180,000 kor u dhaafaya, halka codka guud ee Somaliland yahay 1,200,000. Markaa dee waa labadii boqol, milyankii labadii boqol oo dheeraa. Cod laga maarmi karo maaha, waa cod aad u badan. Muxaafidka iyo reer Awdal weyse seegi lahaayeen oo 2% xitaa kama heleen. Sidaasina waxa ay dhib ku tahay ama se dhib ku noqon lahayd qolyaha la yidhaahdo muxaafidka. Musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo shalay toole ku booqday xabsiga Mandheera Xildhibaan Maxamed Abiib, qoraalle ka sameeyey xadhigga xildhibaanka, ayaa sheegay inuu xildhibaanku u muujiyey adayg, karti iyo mabda iyo inuu ku qanacsan yahay wax kastoo dhacay, isagoo og inay tahay sharci darro. Musharaxu wuxuu sheegay xadhigga xildhibaanku inuu yahay mid khayral dastuuriya oo dastuurka baalmarsan, si dhaqsaana looga jawaabi doono oo xorriyaddiisa insha Allahu tacaala heli doono. Maalin kadib oo maanta ah, Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu helay xorriyaddiisii oo waxa uu ku soo dhacay bannaankaas. Maxamed Abiib Yuusuf waa kuma haddaba? Dadka reer Somaliland badankoodu way garanayaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa nin dhallinyaro ah, siyaasaddana rukanaan badan ku leh, la soo shaqeeyey dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Kulmiyana 17kii si weyn ugu ololeeyey Muuse Biixi xilligaas oo u arkayey siyaasaddii iyo afkaartii xilligaa uu aaminsanaa inuu yahay siyaasiga ku habboon majaraha inuu doorkaa qabto.
Maxamed Abiib waa mid ka mid a dhallinyarada kacdoonka siyaasadeed ee masiiriga ka waday gobolka Awdal sanadihii ugu dambeeyey intaanu xildhibaanka noqon ee saami qaybsiga. Waxa uu madalo fara badan iyo goobo fara badan ka sheegaa gobolka Awdal in saami ka maqan yahay, xaqna ay tahay xildhibaan Maxamed Abiib gobolka Awdal inuu helo xaqa iyo saamiga ka maqan. Gobolka Awdal sidaynu ognahay wuxuu leeyahay 13 xildhibaan oo golaha wakiilada u fadhiya. 13-ka xildhibaan ayaa laga soo doortaa guud ahaan gobolka Awdal, laakiin mar baa jirtay xildhibaanada gobolka Awdal ay intaa saddex dheeraayeen. Madaxweynihii hore ee Somaliland, aabbihii dimuqraadiyadda, siyaasigii ku suntanaa nabadgelyada iyo doorashooyinka, qori isku dhiibka ah, nidaamka asxaabta badan, mudane Daahir Riyaale Kaahin, cabqarigii Samaroon, wiilkii Makaahiil, ayaa isagoo u arkaya xilligaa si Somaliland wadajirkeeda iyo codalahaanteedu uu simo in gobollada islaanleeg isku saamin laga dhigo gobollada. Sidaa darteed gobolka Awdal xilligaa waxaa laga jaray 3 xildhibaan. Saamiga ay reer Awdal doonayaan haddaba ma xildhibaanadaasa? Waa option. Ma waxay doonayaan reer Awdal saamiga wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dowladda ay ku leeyihiin? Waa option. Waxaan aaminsanahay inay labadaba doonayaan, xaq baanay u leeyihiin. Kolba awoodoodu iyo cadadkoodu intuu yahay ay bulshadan ka dhex yihiin culays iyo cuf iyo mug inay wax ku helaan. Haddii loo yareeyey, waxay xaq u leeyihiin inay helaan, haddii kalena waa in laga qanciyaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa oo ila gashay sharaxaadda Maxamed Abiib. Maxamed maanta wuxuu helay xorriyaddiisii oo waxa uu joogaa dibadda. Maxaa la gudboon Maxamed? Maxamed ma waxaa la gudboon inuu ku koobnaado in xadhig sharci darraa la xidhay oo uu aaminsanaado in sharci darro lagu xidhay, iminkana uu xorriyaddiisii haysto, Ilaahayna sidaa ugu mahadceliyo? Mise Maxamed waxaa la gudboon inuu dagaal siyaasiya oo campaign la galo xusbiga xilligan loo arkayey ama xukuumadda xilligan loo arkayey inay isaga xidhay? Waa iska cadda. Maxamed wuxuu noqonayaa qiyaas ahaan campaignerka xusbiga Waddani iyo xildhibaanka ku matelaya gobolka Awdal markay noqoto codka. Waana nin si weyn looga jecel yahay gobolkiisa, si weynna loo ixtiraamo. Dadka reer Awdal oo xilligan u arkayay xadhiggiisa inaanu Maxamed keligii xidhnayn, ee iyaguna xitaa cirdi ahaan la xidhan yihiin, maadaama ninkii ay soo doorteen ee matalaadda uu ahaa barqacad laga dhex qaatay airportka magaalada Hargeysa muddo 28 cisho ama 29 cisho kadibna dibadda loo soo saaray, iyadoo aan lagu soo eedayn amase lagu caddayn wixii lagu xiray. Taasi waxay caawinaysaa xusbiga uu isagu wax la doonayo iyo ururka uu ka tirsan yahay. Ururka ka ah hogaamiyaha ururka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, siyaasiga cabqariga ah, jookarka siyaasadda, macallinka iyo dhigaha ajendaha siyaasadda isbedeldoonka, ninkii isbaray 2021 May xukuumaddii uu hore uga tirsanaa iyo xisbigii yidhi lagumuu jirin ee shakhsi iska dhex jooga ayuu ahaa. Ururka isagoo dibadda ka jooga xisbiyada, haddana xildhibaano golaha wakiilada ka tirsani ay isaga ku abtirsadaan ama siyaasaddiisa ay raacaan, oo uu Maxamed Abiib ka mid yahay dadka xusbi ahaan xilligan urur ahaan, dadka xilligan urur ahaan ka tirsan ka ah. Si weyn ayuu uga hadlay Maxamuud Xaashi xadhigga Maxamed Abiib. Waxaanuu sheegay bilowgii hore inuu cadaalad darre yahay, maanta uu soo baxayna si weyn ayuu u dhiirigeliyey, waanu bogaadiyey. Waxaanu sheegay dhitada laga dhaxli doono in la arki doono 13-ka Nofembar. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa miisaanka siyaasadeed ee gobolka uu ku yeelan karo xadhiggii Maxamed Abiib ee 30-ka cisho ahaa, iyo marka Maxamed Abiib oo xildhibaannimadiisii iyo xasaanadiisii huwan xorina uu hor tago dadka reer Awdal isagoo cod u doonaya nin ka soo horjeeda ama dad ka soo horjeeda dadkii isaga beegsaday. Hogaamiyaha mucaaridka ugu weyn waa musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, siyaasi qunyar socda, afgaaban, siyaasaddiisu qoto dheer tahay, muddo badan siyaasadda Somaliland meelo badan ka soo darasay, 12 sanno ka shaqaynayay sharci dejinta, sharciga iyo nidaamka si wanaagsan u yaqaanaa, xeeldheere, hadalkiisa iyo codkiisu aanay kor u bixin, balse Mabaadi'diisa iyo afkaartiisu ay yihiin kuwo ka dheereeya codkiisa ayaa u muuqda halkaa inuu jaanis weyn ka helay. Jaaniskan oo uu daraskeeda ama tacabkeeda badanka looga shaqeeyey, waxaa uga shaqeeyey niman doonayay inay waxyeelaan isaga, balse wax taray. Hogaamiyaha mucaaridka ugu tunka weyn, sidaan sheegnay, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ku jiraa safar gobollada bariga, isaga iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kah iyo siyaasiyiin badan oo cabqariya ah. Waxaa kaloon isagana la iloobi karin siyaasiga beledu ka dhacday, wiilka khatarta ah, Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, sunta ka ilmaysiisa ina baalka, oo isaguna qayb ka ah safarkaas. Safarka Xirsi, Ciro iyo Maxamuud Xaashi ee barigu waxa uu ka caawinayaa siyaasiyiinta mucaaradka isbedel doonka ah codka bari yaalla 99%, haddii aanay noqon 95%, inay soo hooyaan. Inuu Maxamed Abi xurriyaddiisii dib u helo oo uu gobolka Awdal tago iyo inuu xidhnaado, labaduba waxay dil u ahayd xusbu xaakinka. Laakiin iyagu waxay u arkeen labada dil, dilkan kale ee ah inuu xurriyaddiisa heleen yar dhaanto, 10% ama 20% ay ka heli karaan gobolka Awdal. Waa sida ay iyagu u fikireen, waa sida ay iyagu u fikireen. Maxamed Abiib iyo siyaasiyiin badan oo galbeedka Somaliland ka soo jeeda, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeen, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Awdal sida wiilka faraha lagaga gubtay ina Muumin Seed, wasiir hore, iyo rag badan oo uu ka mid yahay Abgaal Maydhane. 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal marka laga reebo laba xildhibaan, 11-ka kale iyo siyaasiyiin waaweyn iyaguna waxay ka howlgelayaan codka gobolka Awdal sidii loogu xasilin lahaa sanduuqa isbedel doonka. Xukuumadda cusub ee imanaysa ee isbedel doonku iyadana waxaa la gudboon marka ay timaado inay wax ka qabato cabashooyinka reer Awdal iyo guud ahaan waxyaabihii khaldamay Somaliland, oo ay xaq tahay nin kastoo yimaadaa Somaliland inuu hore u kaxeeyo, wixii ka khaldamayna uu saxo. Nin kasta oo Somaliland madaxweyne ka noqonaya waxa waajib ka saaran yahay wixii qarankan ka khaldamay inuu saxo, waxa qarankan loo baahan yahay in lagu hago inuu ku hago, dadka inuu mideeyo. Ninka musharaxaana markaasaa loo doortay uu noqdo madaxweyne ma aha inuu aragtidiisu noqoto dadkii doortay. Qofkii doortay iyo qofkii kaleba waa in hogaamiyaha xilligaa la doortay dadku u sinaadaan si looga badbaado khataro dhacay oo aynu hore ula soo kulannay. Guud ahaan barnaamijka waxaan kaga hadlayey xadhigga Maxamed Habiib oo xorriyaddiisa dib u helay maanta waxaan kaga baxayaa intaa. Halkaa daawanaysa waa Duriyo Films, kamaradu waa Siciid Xarbi, anna waxaan ahay Wareer Gooye Xasan Lubnaan. Muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba hayo waanadaan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.